Xasanow, waxaan xasuustaa maadaama barnaamijkani uu yahay Maxaan Usoo Joogay, ayaan sababta aan su-aalahan kuu weydiinayaan bulshadana la qaybsanaya waxa weeye, galab galbaha ka mid ah ayaan noomaad iman ilaa 3 cisho. Markaa waanu ogeynay in xaafad wanaagsan aad joogtid oo dee sidaa laysku qaabilo. Galabtii baan xaafadii kuugu imid, waad maqnayd. Waxa markay maqleen Mahad, markay maqleen Xasan buu la dhashay oo gurigii la ii tilmaamon guriga imid, waxaa la ii soo dhaweeyey sidii laguu soo dhaweeyey si lamida. Cuntooyin aanan cuni jirin oo weligay arag oo macmacaan iyo malmalaato ayaa la i siiyey. Kadib baad noo timid maqribkii. Marka dareenkaasoo kale wuxuu igu dhaliyey galabta caawa inaan halkan kaa waraysto. Sidee kuula muuqataa markaad aragto bulshada Soomaaliyeed isdhexgalka?
Waxay ahayd waqti aad la isku jecel yahay, runtii aad la isku jecel yahay. Dhalinyaro ayaa jirtay oo kooxda ahayd oo habeen cashadu ka yara cashada ay casho waayeen. Waan la hadlay, waanu isa soo raacnay, waxaanu nimid gurigii baanu nimid. Waxay arkeen in layla socdo, markiiba ah iyo ux ma odhane cuntay diyaariyeen, halkii baanu wax ku wada cunnay. Iyagoo dhargey bay haddana iiga tegeen. Marka waxay ummad isjecel oo runtii laga sii shaqeeyey.
Xasanow, waxaan la soconnay oo cajiib le iyaduna bal mar dhowna carabaabaysay Waqooyi Galbeed iyo Wardhiigley ama Hargeysa iyo Wardhiigley. Bal taariikhda Hargeysa iyo Wardhiigley. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Waa barnaamijkeennii Maxaan Usoo Joogay arrimaha bulshada. Maanta barnaamij ka duwan ayaan idii hayaa oo runtii aad aada idii xiise gelin doona. Waxaa khadka taleefonka si toosaan u wareysanayaa Xasan Maxamed Cabdalla Xasan Waraaba Cadde, oo markaa ku magac dheeraa Xasan Hiiraan ama Xasan Atros. Marka hore aan kusoo dhaweeyey Xasan Waraaba Cadde. Xasan, kusoo dhawow bartayda Mahad Cabdulle.
Mahad, waa dhawaa, aad iyo aadna waad u salaaman tahay. Diyaarna waan u ahay wax alla waxay aad jeceshahay inaan ka jawaabo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maasha Allah. Xasano, waa barnaamijkeennii aad horena aada ula socotee, Maxaan Usoo Joogo arrimaha bulshada. Xasan waa walaalkay, maasha Allah, waa walaalkay iga weyn oon isla soo kornay, aabbayo hooyo. Waana ii farxad inaan ka qaybgeliyo barnaamijkan Maxaan Usoo Joogay ee arrimaha bulshada ah. Barnaamijkanna aan xoogga saarnaa inaan dhallinyarada iyo dadkan jiilka cusub aan wacyigelino oon barno taariikhdeeni. Xasanow, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Maxaan Usoo Joogay oo ah in aad ka mid ahayd cayaartooydii aadka u waaweynaa ee waddankeenna. Marka anagu xoogga ma saarayo cayaaraha, waxaan xoogga saarayaa arrimaha bulshada. Bal waxaan doonayaa, Xasanow, waxaan nagu ogeyn oon la soconnay inaad gobolka Hiiraan usoo ciyaartay ood caan ka ahayd. Bal maxaa kugu dhaliyey? Ma yaa mas-uul ka ahaa inaad gobolka Hiiraan tagto? Sidayse ku dhacday inaad ka doorbiddo gobollada kale?
Mahad oo aad baad kuu salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha barnaamijka. Barnaamijkan waa barnaamij runtii aad faa'iido u leh, anigoo hore ula socday qaybaha kala duwan ee aad ka soo hadasheen. Waad garan kartaa oo berigii hore ee Soomaaliyadii midaysnayd ee weyneyd, waa halkii aan ku barbaaray, waxay ahayd Muqdisho, oo anigoo 3 jira ayaa la igeeyey. Halkaasaa waxbarashadeeda hoose saa la socotaba aan ka bilaabay. Intii dugsiga hoose dhexe aan ku jiray, waxaan markaa waxaan aad u jeclaa ciyaaraha kubadda cagta iyo orodada kubadda kolayga. Intaba waxaan ku ahaa xariif aad iyo aad u jecel. Hase yeeshee challenge-ga badan ee jiray ee ka jiray magaalada Muqdisho ee ahaa ciyaaraha gobollada, sidee aad uga soo qeyb geli lahayd ama halkii aad ka soo geli lahayd inay markaa mudda yareen ee aad iyo aad aad iyo aad u yara adakayd oo ay suuro geli lahayd. Maxaa yeelay waxaa la qaban jiray ciyaaraha degmooyinka. Ciyaaraha degmooyinkana da'dii aanu ku geli lahayn ee nalaga xulan lahaa inaanu u ciyaarno gobolka Banaadir waa weli waanu yaryarayn. Dabeetana waxaan door biday inaan si aan meel uga helo, maadaama ay challenge badan jiray, qaabka loo xulan jiray oo ahaa in degmooyinka magaaladu ay ciyaaraan, dabeetana degmooyinka magaalada laga soo xusho ciyaartoyda heerka gobolka u ciyaaraya gobolka Banaadir.
Galno maadaama ciyaartoydu aad iyo aad ay u badan yihiin oo de ahaana aanu ka yarayn. Waxaanu markaa galnay oo aanu isku dayay in aan iskuulka bedesho. Markaa waxaan iskuulka u bedeshay si ciyaaraha iskuulaadkada ama ciyaarihii iskuulaadka ee gobollada dhinac socday. Berigii hore waxaa la ciyaari jiray ciyaaraha gobollada iyo ciyaaraha dugsiyada. Ciyaarihii dugsiyada markaa si aan uga qayb galo ayaa waxaan sameeyey iskuulkii ayaa bedeshay, Mahado, sidaa adiguba la socdo. Markaasaan u bedeshay dugsiga sare. Markii aan gelayay 76dii ayaan markaa dugsiga sare ayaan u bedeshay Hiiraan. Hiiraan waxaa markaa jiray Beledweyne college cusub oo markaa la furay. Collegekaasaan u bedeshay. Collegekaan wax ka cuni jiray, collegekaan dhigan jiray, ciyaarihii baan halkaa kala qayb galay, kubadda cagta, kubadda kolayga, orodadii. Waxaa la arkay inaan ahay xidig yar oo ku wanaagsan. Xulkii baan halkaa ka soo galay gobolka Hiiraan oo xulkii ardayda.
Waan gartay, Xasanow. Marka ma adaa, Xasanow, ma adaa go'aansaday inaad gobolka Hiiraan tagto ood waxa kuu dhawaad ogto Jawhar dugsi saraa ku yaalay, dugsi saraa ku yaalay markaa Hiiraan maxaa kugu dhaliyay guud ahaan bal?
Wallaahi anigu baa jeclaaday. Waxaana ku jeclaaday dhalinyaro badan oo aan markaa aqoon yaro hoose isku lahayn oo gobolka mathali jiray baa ayaa jiray oo u ciyaari jiray Hiiraan. Iyagaan la tashtay, iyagaa fursadda ii sheegay, iskuulka la furaya ee collegeka iyagaa ii sheegay. Sidaasaan ayaan ku wargeliyey hooyo inaan halkaa jeclay inaan u bedesho. Iskuulkii baan u bedeshay. Nasiib wanaag, si wacan baa laigu soo dhaweeyey. Dadkii baan ka mid noqday, ciyaartooydii baan dhex galay, waan ciyaaray. Xulkii markaa loo xulayay ardayda ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid noqday. Markaa halkaasaan horta marka ugu horreysa ka soo galay. Markaana waxaa nala geeyey afartii gobol ee isku dhowaa ayaa lagu ciyaarsiiyey magaalada Gaalkacyo. Waxaa markaanu ahayn Hiiraan, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo gobol kalea lagu jiray oo aan hadda bari aan u malaynayo. Bari berigaa bari baa la isku odhan jiray.
Waan gartay, Xasanow. Markaa waxaad ka soo baxdeen sidaad iminka cararbaad, gobolkiini baa ka soo baxay, oo yaad ka xasuusan kartaa markaa cayaartooydii laydi xulay waktigaas leedahay hal iyo labaad ka xasuusan kartaa?
Wallahi kulli waa wada xasuusan karaa. Dee waxaan xasuusanayaa kubadda cagta, waxaan xasuusanayaa, waxaa taqaana, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdulqaadir Biriq oo nambarkaygii sagaalaad ahaa BBC da qaybta ciyaarahana joogay.
Si wanaagsan.
Isagii daysana waa idinka dhegeysta. Cabdulqaadir Biriq number 9-kaygii buu ahaa. Anigoo toddobaad ka ciyaarayay oo waxaan ahaa baalka midig oo aada u dheereeya baan ahaa runtii. Waxaa jiray dee rag badan oo markii dambena caan noqday, saad garanaysaan, Argentine baa ka mid ahaa, Cabay baa ka mid ahaa. Rag badan waxaa jiray u ciyaarayay gobolka oo aad iyo aad u wanaagsanaa, oo dee iminka aanan basketka oo anna aan ciyaaraya nafteeda. Waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Ciro, waxaa ka mid ah Ongoye, waxaa ka mid ah, waa intaasoo dhan, waa tiro badnaayeen runtii, ma tirin karo oo iminka in badan baa xasuustiiba ma garanaysaa raggii iga lumay, laakiin waxay ahaayeen rag aad iyo aad iyo aad u wanaagsanaa oo macallimiin wanaagsanna ay wateen.
Waaya Xasanow, waxaad tiri warka sanadkaas 1976dii waqti horey ahayd aad gobolkaana usoo ciyaartay. Waxaan la socday markaa anigu anoo aada u dhalinyaro u ahaa adigoo 100-ka mitirna ordaya, haddaad isixi karto, basketna habeenkii aan garoonka imid Hiiraan iyo waxaa ciyaaraya Burco ama Hiiraan iyo Hargeysa, ma garan karo, oo Hargeysa idinka badisay. Waxaan kaloo xasuustaa adigoo footballkana ciyaaray. Saddexdaa qaybood ee juhdiga weyn la gelinayo aada ugu culus cayaaraha gobollada, sidee kuugu suurtoobadaad is leedahay adiga?
Wallahi dee nin dhalinyar baan ahaa, aad iyo aad u jeclaa ciyaaraha oo aan daalinba. Waxaan se u jeclaa kubadda cagta, laakiin haddaan garashada maanta aan leeyahay aan ogaan lahaa, orodadaan u jeedsan lahaa xagga orodada. Sababta waxaan ahaa 800 ee mitir raggii mar walba ku guulaysanayay baan ahaa ee soo baxayay baan ahaa. Dhinaca kale 800 waxaan xasuustaa waxaa nala ordayay Jaamac Karaaciye, Jaamac Xamuud Aadan Karaaciye.
Maasha Allah.
Togdheer ka socday. Waxaa kaleen xusuustaa dee rag aad u badan.
Laakiin aniga oo kubadda cagta galabta ciyaaray, habeenkii basketka tegey, ayaa subaxiina orodka ka qayb gelayay. Marka waxaa samayn karaa qof qof ka tegey baa samayn karaa. Kartidayduna way gaadhsiisay, inkastoo aan orodadii finalka ahaa ee orodada aan ka bixi kari waayey markii dambe oo aanan kaalimihii hore soo gelin, iyadoo habeennimadii aan ciyaaro basket oo foolka midig uu iga dhacay ee sare oo aanan orodka aanan si fiican u ordin, balse aan kaalmihii hore, sideedii hore aan ka qayb galay ee fiicnaa. Waana waxyaabaha aan odhan karo maanta aan ka shallaayo inaan orodada ay ahayd inaan xoogga saaro halka aan ka saaray kubadda cagta.
Waa gartay, Xasanow. Waxaan timaadeen gobolkii Banaadir idinkoo markaa Hiiraan ka soo baxay oo cayaarihii laiskugu keenay markaa magaaladii Muqdisho. Caawa waxaan xoogga saarayaa arrimaha bulshada. Waxaa jiri jiray garo cayaartooy walba ee gobollada ka yimaada in la denjin jiray xaafad, xaafad walba ay qaabili jirtay markaa dadka dabaqada sare ah iyo lasoo oogi, lasoo baari jiray siday u nool yihiin noloshooda. Adig idinku xaggeed ku degteen? Xaafadee idin qaabishay gobolkiina Hiiraan?
Annaga markaa run markaa aan kuu sheeg, markaanu ka nimid Gaalkacyo eenu soo baxnay, toos laguma leexa Beledweyne. Gaadhigiisii isowgaa ee na siday wuxuu toos noo keenay xaafadda Xamar Jajab. Annaga waxaana qaabilay xaafadda Xamar Jajab. Marka waxaa la samayn jiray berigaa, qof walba waxaa la geyn jiray guri. Gurigaa wuu la walaaloobayaa, cuntadu la cunayaa, wuu la seexanayaa, wixii ta'miinaada ee kale ee howla ah ee uu u baahan yahay la qabanayaan. Aniga markaa iskuulka Xamar Jajab meel aan ka fogeyn ayaa xaafad ah baa la geeyey. Imika ma odhan karo magacyadii, ma qaban karo oo dee waad garanaysaa muddada kasoo wareegtay. Laakiin waxay dejiyeen qol aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican la igu goglay oo hurdadii leh. Saddexda waqtina cuntadaydu way laii dhigayey, way ii keenayeen. Hablaha guriga jooga iyo nabada guriga joogaba si wacan bay u shaqaynayeen. Waanu saaxiibnay, way raacayeen, mararka qaar garoonka ila soo adeeyay imanayeen. Waxay ahayd qoys ii noqday runtii walaal oo kale in badan oo muddadaa iyo wixii ka dambeeyeen. Markii dambe aan kooxaha aan ku biiray sida Madbacad oo kale, intaaba way waxaanu lahayn xidhiidh joogta ah baanu lahayn. Marka waxaad halkaa ka garanaysa, aniga keligay maahane, qof kasta oo naga mid ahaa guri baa la geeyey. Gurigaasi hadduu amba dan yaraada amba dandhac, marka hore ayaa lasoo xulay reeraha ka bixi kara oo hayn kara oo awoodi kara halkuu seexdo iyo wuxuu cuno iyo wuxuu huwado, intaba horaa loo sii xulo, looga sii shaqeeyey. Marka waxay soo dhaweyn aad iyo aad u cajiiba, isdhexgal bulsho aad u cajiiba. Keligay maahane, gobollada oo dhan ee yimid ee isku soo haray sideedda gobol ee halkaa la keenay waxay ahaayeen sidaasay ayay ka sinaayeen, oo nin waliba wuxuu qoys u saaxiib lahaa. Laga yaabo inuu aniga inan isoo raaco kale oo teammatekayga ah oo markaa ii yimaado oo iyaguna saas like bay ugu soo dhaweynayeen. Marka isdhexgal dhab ah ayay berigaa ahayd, waana berigii uu kacaankuna aada u shaqaynayey oo ciyaaruhu dardar leh, dardar xooga ay ku socdeen, oo gobollada systemka gobolladana berigaa la keenay. Dee 70kii lagu bilaabay, 71kii baan ujeedaa. Ardaydana ay markaasi ugu dambeysayba inay ciyaaraan. Marka mahada waxay ahayd wax aad iyo aad aanan u ilaawi karin, sidii gobol ahaan ama ciyaartoy ahaan xaafadaha lagu qaybiyey, oo islamarkaana waktiga aanu isku imanaynana aanu ognahay, waktiga nala fasaxayana aanu ognahay, oosan marnaba waktina naga habsaamin, annagoo qof waliba uu meel gaara degan yahay, haddana aanu wada soconay, iyadoo wax teleefon xidhiidh aana beriga aanu jirin, haddana qof walba halkiisa ayuu gaarigu kusoo marayay. Marka mahada waxay ahayd, keligay ma ahayn, qolada basketka, orodada, kubadda cagta, tenniska, waxaasoo dhan bay ahayd oo laga wada qayb geliyey, ilaa iyo dabaasha. Sidaasay ahaan jirtay beryihii dambe.
Marka Xasanow, intaaba marka gobolka Hiiraan waxaad carabawday dabaal ka bilow, tennis ka bilow, ilaa iyo orodada, xaafadda Xamar Jajab ayaa markaa idi qaabilsanayd guud ahaan, soo maaha markaa?
Xaafadaas hada qaabilsanayd oo guud ahaan markii horeba laga soo dhameeyey. Dee markii dambena oo idinka la socdaa in xaafadaha qaar, iminka Hargeysa oo kale waxay caan ku noqotay, ama waqooyiga badan berigaa la oran jiray dee xaafadda Wardhigli.
Aada iyo aad.
Saaxiib gaar ahaayeen. Marka anagu xaafadda Xamar Jajab baanu ahayn ilaa.
Kana waxa weeye meesha gurigii baan garanaya, kalaa ayaan gurigii ku tegi karaa. Maskaxdaydu ilaa halkay marayso iyo halkay ka leexanayso way garan kartaa. Gurigii aan joogaan garan karaa. Waa wax aad iyo aad taariikh aad u wanaagsan bay ahayd.
Xasanow, waxaan xasuustaa, maadaama barnaamijkani uu yahay Maxaan Usoo Joogay, ayaan sababta aan su-aalahan kuu weydiinayaan bulshadana la qaybsanaya waxa weeye, galab galbaha ka mid ah ayaan noomaad iman ilaa 3 cisho. Markaa waanu ogeynay in xaafad wanaagsan aad joogtid oo dee sidaa laysku qaabilo. Galabtii baan xaafadii kuugu imid, waad maqnayd. Wax markay maqleen Mahad, markay maqleen Xasan buu la dhashay oo gurigii la ii tilmaamon guriga imid, waxaa la ii soo dhaweeyey sidii laguu soo dhaweeyey si lamida. Cuntooyin aanan cuni jirin oo weligay arag oo macmacaan iyo malmalaato ayaa la i siiyey. Kadib baad noo timid maqribkii. Marka dareenkaasoo kale wuxuu igu dhaliyey galabta caawa inaan halkan kaa waraysto. Sidee kuula muuqataa markaad aragto bulshada Soomaaliyeed isdhexgalka?
Ummaddu ummad waxay ahaayeen aan waxaan imika ama waxaan dhacay qabyaaladu ay aada ugu yarayd ama qabyaaladaba la suuliyey. Ummad waxay ahayd isjecel, ummad waxay ahayd aad iyo aad ciyaaraha ugu soo jeeday. Waxay ahayd wakti aad iyo aad dahabi u ahaa oo aan soo mari doonin runtii, wakti aan xaafad la odhanayn reerkaasaa degan iyo reerkaasaa degan. Waxaad wakti dadku iswada jecel yahay ayaan ku hagaagnay. Wakti kacaanku waa xoog u socday oo aad iyo aad u socdo, horumar lagu tallaabsanayay ayaa runtii ahayd, khaasatan dhinaca ciyaaraha. Ummaddana waa waxyaabihii lagu jeediyey ee lagu kala jihayay buu isboortiga ahaa iyo fanka. Maadaama isboortiga kor loo qaadayeyna, waxa ay noqotay in sidaasoo kale dadka imanaya sidaa loo soo dhaweeyo. Waxaana ku qiyaasi karaa dadkaas inay maanta ay yihiin meel kastoo ay maanta joogaan, hadday maqlayaan, ay yihiin qayb ka mid ah walaaladay. Ma garan karo imika oo dee muddo aada u dheer baa kasoo wareegtay, aada u dheer, laakiin sidaa aad sheegtay, dhalinyara ayaa jirtay oo kooxda ahayd oo habeen cashadu ka yara cashada ay casho waayeen. Waan la hadlay, waanu isa soo raacnay, waxaanu nimid gurigii baanu nimid. Waxay arkeen in layla socdo, markiiba ah iyo ux ma odhane, cuntay diyaariyeen, halkii baanu wax ku wada cunnay. Iyagoo dhargey bay haddana iiga tegeen. Marka waxay ummad isjecel oo runtii laga sii shaqeeyey, wacyi gashan oo aad iyo aad annagoo saq dhexe goor dambe ciyaaraha soo dhamayno ama basketka oo kale goor dambe laga yimaado ama soo caweynay ayaanu imanaynay guriga. Ma ahayn goor xun baad socotaa, marna may dhicin. Albaabkii waa naloo sii diyaarsanaa, albaabkii waa laiga furayey. Waa waxyaaba aad iyo aad u cajiib ah haddii lagaaga sheekeeyo. Iminkana garsooray waxaad arkaysaa albaab guri caadi oo aan aad gurigaaga soo herayso, aad garaacaysa muddo aan lagaa furay. Marka waxay wax laga runtii xasuus wanaagsan ah oo laga sheekay karo. Keligay maahan, waa sideedii gobol ayaa loo wada qaybiyey, muxuu ahaa, gobollada marka laga reebo gobolka Banaadir oo meel gaara iyagu deganaa.
Xasanow, waxaan la soconnay oo cajiib le iyaduna, bal mar dhowna carabaabaysay, Waqooyi Galbeed iyo Wardhiigley ama Hargeysa iyo Wardhiigley. Bal taariikhda Hargeysa iyo Wardhiigley, waayo waxaan xasuusanaa annagu waxaanu oran jirnay Siisow la saari maayo koobka, laakiin Wardhiigley waxay oran jirtay Siisowna waa la saarayaa, wax walbana waa loogu darayaa. Iyagana ahaa difoosaha ama taageerada ugu badan ee magaalada Muqdisho reer Wardhiigley ba ahaayeen. Bal sheekadaa noo yaro taabo.
Waa tradition taasi. Waxa weeye sidaan kuu sheegay, gobollada waxaa Hargeysa lagu soo dhaweyn jiray oo soo dhaweyn jirtay xaafaddaa la odhan jiray Wardhigley, oo loo qaybin jiray, sidaan kuu sheegay, guryaha, weliba guryaha ugu wanaagsan ama xaafadaha ugu ladan ayaa la geyn jiray, iyadoo uu weliba gobolka Waqooyi Galbeed uu hodan ku ahaa ciyaartoyda basketka, kubadda cagta, orodada basketka gabdhaha, orodada gabdhaha, tenniska, dhinac walba ayay ka iman jireen. Tiradoodu aad bay u badnaayeen, waanad la socotaayo taageero xoog xoog ugu badan. Berigii dambena xataa Istaadiyo Muqdisho Wardhiigley baa buuxin jirtay.
Aad iyo aad.
Marka warta dhiigga ilaa iyo imika ayay taageero u yihiin Hargeysa. Marka ninka reer Wardhiigley wuxuu yidhahdaa, "Aaryaa Hargeysa, aaryaa Hargeysa, magaaladaydi waayo, magaaladaydi waayo," yidhahdaa, because taageero ayay u noqdeen. Waa la mataaneeyey, walaalay ahaayeen. Hadda waxa weeye si wanaagsan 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 baa loogu soo dhaweyn jiray ilaa iyo mataqaanaa berigii qaarkood la xidhxidhay Intay rabshad garoonka basketka ahaa waxoogaa ay ka dhaceen, xataa waxa ay nimankii u mudaharaaday in dhalinyarada la soo daayo runtii.
Waa gartay.
Aad iyo aad bay xaafadaasi waxay u ahayd, ayay ugu xidhnayd Wardhigley ugu xidhnayd. Warta Nabadda ayaa la yidhaha iminka. Ee Warta Nabaddu waxay ay ku xidhantay mar walba, waxay ku xidhantay Waqooyi Galbeed ama Hargeysa.
Ugu dambayntii, annagoo soo gaabinayna, talada aad siinayso dhalinyaradan cusub ee caawa bal YouTube-ka kaala socon doonayo, meelahan kale warbaahinta cusubba, talada aad is leedahay alla ilaha dhalinyaradu waa siinaynaa, oo idinku aad ku soo qaadateen waktigiinnii haybadaad ku noolaydeen ciyaaraha sida ahayd iyo arrimaha bulshadaba, labadaba adigoo isdhex gelinaya oo markaa ka faa'iidaysanaya, bal taladaasaa lagaga baahan yahay, Xasano.
Waxa weeye talada guud ahaan dhalinyarada Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan, mid guud baan siinayaa, midna waxaan siinayaa dhalinyarada Somaliland ee ciyaaruhu u socdaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxa weeye mihradooda koowaad inay noqoto kubadda cagta iyo kubadda kolayga, orodada, dhinac walba inay niyadoodu ay ahaato isboortiga, oo ay isku ixtiraamaan, oo ay isku bartaan, oo ay isku ula socdaan. Ilaa iyo imika Australia, ilaa Maraykan, meesha aan cag dhigo, ilaa China, waxaa igu soo dhaweeya dad ama i daawan jiray ama aan isboortiga wax kala soo qabtay ama aan la ciyaari jiray. Ilaa iyo imika maan ilaawin teammateskaygii kubadda cagta oo aan wada xidhiir wada leenahay, sida naadiga Madbacad oo kale, Muriida Abanuur Abate oo hadda Qaahiro jooga, Maxamed Xasan Aadan Dooli oo Australia jooga, ciyaaryaankii gooldhalinta Soomaaliya ugu fiicnaa kadib Saciid Ducaale, Cabdullaahi Maxamuud Salxaan oo Finland jooga, iyo inta adduunyada daafeeda jooga, inta Soomaaliya joogtaba, didigayo waanu iswada naqaanaa, waanu wada soconnaa, waagaasaan saaxiibnay. Idinkana waxaan idinkula talinayaa sidaas oo kale inaad isku haysataan, inaad isku ogaataan, inaad isku taageertaan, inaydun intay wada ciyaaraysaan aad garabkiina wada ahaataan. Taasi waa mid ta guud. Ta kalena waxa weeyaan leeyahay ciyaaraha ka socda Somaliland oo aad aan ula socdo, waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay xilligii ugu dambeysay ee guusha laysku ogolaanayay. Waxa weeye haddii maanta lagaa badiyo iyo haddaad badiso waa isku mid, mid uunbaa badinaya, mid uunbaa final tegaya. Waxaan leeyahay isku ogolaada guusha, hana laga daayo ciyaaraha Somaliland in laga daayo laacibinta waaweyn ee isboortiga ee xulkoodaba usoo ciyaaray ee naadiyada heerka koowaada. Waxaan leeyahay ciyaaraha soo socda kulli ha laga daayo, ha laga dhigo ciyaaryahan gobolkiisa jooga oo yar oo ka soo baxa oo lasoo barbaarinayo oo ogol guusha iyo guuldaradaba. Nimankaa yaryar ee gobolkooda jooga ee eeda ee B-da ah baan ujeedaa ama C ah, kuwaa in loo aqoonsado gobollada. Mid kalena ku dar, mahadoo aan ku daray, waxa weye adduunyada maanta aynu ku nool nahay koono walba aan tegey, weli ma arag waddan lagu qabanayo ciyaaro gobollo. Ninka iisoo sheega, telefon hanoo iisoo diro ama barnaamijkaaga hala soo xidhiidho ama ha yidhaahdo halkaasay ka jiraan ciyaaro gobollo la ciyaaraa. Weliba inagu waxaynu ku darsannay gobolladaynu waa iska reeraha degan, waa caan oo markaa waxay noqonayaan nin walba meel inuu ku abtirsado. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in laga guuro qaabkan kacaanku berigii inoo qoondeeyey oo weliba aynu sii jajabinay. Waxaynu doonaynaa inaynu u bedelno inaynu habka naadiyada ama habka naadiga uu gobolka uu ka dhisan yahay uu caan ku noqdo, uu ka soo baxo, naadigaasoo magaciisa uu ku ciyaarayo, insha Allahu tacaala. Taa in loo guuro mustaqbalka iyo marka aynu dheeman iyo batrool yeelano, hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin insha Allahu waa la gaari doonaa. Dardaarankayga wuxuu noqon doonaa sport siyaasadda waxaa dawadeeda ay noqotay maanta oo aad arkaysaan meel walba in lasoo dhigayo ama lagu joogo. Dawadii qabyaaladdu ama siyaasaddu waxay noqotay dawadeedii sportka. Sportka in xoogga la saaro, hadday noqon lahayd kubadda cagta, kubadda kolayga, orodada iyo wixii la mid ah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Wadaagayaal, waa Xasan Waraaba Cadde oo aad dhammaantiin u taqaanaan ama Xasan Hiiraan ama Xasan Atros, hadba sidaa taqaanid. Xasan, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad i siisay.
Aad iyo aad baad walaa mahadsantay. Thank you very much.
Dhegaystayaal, wadaagayaal, barnaamijkeenii aan ugu talagalnay maxaan usoo joogay waa naga intaa. Haddaad isleedihiin barnaamijkan uu dadku anfacaya, waad qaybin kartaa. Waa anigoo Mahad Cabdullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan.